Gaadiidkii isagoo raran ayuu imanayaa, ku soo dhex dhacayaa, waa kashaa. Waxa weeye cid baan eeganayn, waa halbowlihii magaalada. Waxa weeye intuu ku soo dhaca shakal kaa sii daaya, waxaan ku sabarad kaa sii daysaya, maqas kaa sii daaya, waa kashayso, waa buuxdaayo, waad iskaga soo dhex dhacaysaa. Wixii kaala kulma ayaad eegaysaa.
Inta badan jidadka halbowlaha ee magaalada Burco ayaa gebi ahaanba kuwa burbursan, taasi oo sababtay in xilliyada roobka ay noqdaan goobo biyo fadhiisina. Halkani aan ku sugannahay waa bartamaha magaalada Burco, gaar ahaana biriijka cagta ee ku yaalla bartamaha magaalada Burco, kaasi oo gebi ahaanba isu bedelay goob biyo fadhiisina. Telefishinka MM ayaa wax ka weydiiyey bulshada gaadiidleyda ah ee ku dhaqan magaalada Burco dhibaatooyinka ay kala kulmaan jidadkaasi, maadaama ay yihiin kuwo gebi ahaanba burburay.
Waqtiyada roobka wallaahi dhibaato weyn baanu waddooyinka kala kulannaa. Waxa weye gaadiidkaa yar baanu wadanaa, wadda aanu marnaa ma jirto, dhagax iyo hog iyo dhibaato. Waddadaa qasabka iyo waddadaa kaleaanu marnaayee gaha oo waxa weeye labadiiba waa jajabsan yihin. Waddooyinkaa kale dhammaan gaadiidka yar maraana magaalada dhexdooda waa hog iyo bohol midhan. Haddii imaka idinkoo saxaafadda aa soo eegtaan, dee waa arkaysaan. Waxa weye dhibaato weyn baan ku qabnaa. Dee golaha deegaanka gobolka waxaan u sheegaynaa waxa weeye waddooyinka inay wax ka qabtaan.
Weyn baanu ku qabnaa laagtan weliba Xaarwada laamigan. Waxa weeye waxaanu markaanu rakaabka sidno, rakaab baanu soo qaadnaa markaanu sidno, marka wakhtiga roobabkoo kale dhib weyn baanu kala kulannaa. Gaadhiga balaageedu qoyaan, gaadhigoo dee waxa weeye bartaa qaaraa lagaga tagaba. Xalay saddex iyo afar baa dhex yaallay tuga Xaarwado, meel laga maraba la waayo, dee fadhiistay. Waxaanu kala wareegnaa rakaabka waddada qasabka, xaggaasaanu kala soo wareegnaa. Dee marka meeshay doonayeen waxaanu ku geynaa, dee waxa weeye wakhti badan bay nagu qaadatay inaan meeshay doonayeen geyno. Marka waxaan leenahay, waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose inay noo samayso waddada oo weliba laagta noo samayso. Waddooyinka jajabani way badan yihiin.
Waddada tacaddi badan baa ku qabnaa. Markuu roobku da'o way nagaga baktiyaan. Qaar baa biyaha cabo oo tibuhu shiigaalku halkaas ishiinkoodu dee waxba ma dhex yaalaan, halkaasay ka cabayaan. Markaa waddadan aad bay gaadiidku ugu cadiban yihiin, waaweyn iyo yar yarba aad bay ugu cadiban yihiin. Halkaasay hoggay kaaga dhacaysaa, burburiga kaa jabaya, gaadhiyaashu maalin walba halkaasay ku jabaan. Waxaan dowladda sharafta leh ka codsanana inay waddadaa wax ka qabtaan oo inoo hagaajiyaan oo ummadooda hoos u eegaan.
Dowladda hoose inay si degdega wax uga qabato waddooyinka, waayo xilli roobaad baa lagu jiraa, waddooyinku dooxyo yeeshaan, baabuurtu way ku dhacdaan. Qaar dhacay baa xalay la sheegayo waddada ku dhacay oo waxaa weeyaan roobku riday oo dhulku la go'ay. Marka waxaan ka codsanaya dowladda si degdeg uga codsanayna inay waddada wax ka qabtaan oo dadka shacabka u daneeyaan.
Gaadiidkii isagoo raran ayuu imanayaa, ku soo dhex dhacayaa, waa kashaa. Waxa weeye cid baan eeganayn, waa halbowlihii magaalada. Waxa weeye intuu ku soo dhaca shakal kaa sii daaya, waxaan ku sabarad kaa sii daysaya, maqas kaa sii daaya, waa kashayso, waa buuxdaayo, waad iskaga soo dhex dhacaysaa. Wixii kaala kulma ayaad eegaysaa. Cid alaale cid wax ka qabanayso eegaysaana ma jirto. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa maayirka magaalada ayaan ka cambaaraynaya halkan. Waxa weeye iminka halkan aan joogno waa biriishka Xaarwada, waa halbowlihii magaalada, waxa weeye waa halkii wax ka qabashada lahayd.
Maaha markii horreysay ee bulshada magaalada Burco ay ka cabato wadda la'aan, balse arrintani waxay noqotay mid soo noqnoqota. Waa Maxamed Bushaawi, wararka telefishinka MM, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.